Gabadh miskiin ah oo inta sharafteedii iyo gabadhnimadeedii lagu tuntay haddana dil loo raaciyey, laba jeer bay dhimantay gabadhaas. Waa laba jeer, waa laba dil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xidhan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani Somali TV, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo aan idinku soo gudbinayo shan arrimood oo rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi uu sheegay inay dhici doonaan, calaamadaha saacadda qiyaamana ay ka mid yihiin. Shanta arrimood ee uu rasuulkeenu sii sheegay, saadiqul masduuqu uu sheegay, shantaba marka laguu sheego ayaad garan doontaa inay wax hadda taagan yihiin. Taa macnaheedu waxaa weeye inay dhowdahay dunidan gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii, qof kastaana ay la gudboon tahay inuusan isku halaynin, ididiiladana uusan dheeraysanin, ee uu mar walba diyaargarow aakhiro ku jiro, adduunkiisana uu hagaajisto, aakhiradiisana uu hagaajisto. Rasuulkeenu wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi waxyaabo fara badan oo calaamad u ah saacadda qiyaame dhicitaankeeda iyo adduunkan aynu joogno gabagabadiisa. Kuwaasi laba ay u qaybsamaan oo waxaa la yidhahdaa calaamadaha waaweyn iyo calaamadaha yaryar ayaa la kala yidhaahdaa. Shan calaamo oo rasuulkeenu sii sheegay baan idinla wadaagi doonaa. Kow, wuxuu rasuulku sheegay inuu isku dhadhowaan doono zamanku ama waqtigu uu isku dhadhowaan doono. Marka ay soo dhowaato saacadda qiyaame, adduunkan aynu joogno marka ay dhowaato xilligii hilfaha loo qaadi lahaa, inuu waqtigu isku dhadhowaan doono. Macnaheedu waxaa weeye sanadkiibaa wuxuu noqonayaa bil camal oo barakada ayaa laga qaadaya, bishiibaa yaraanaysa ilaa aada moodid inaad wiig joogtay markay bishu dhammaatay. Wiiggii ayaa wuxuu kula noqonayaa maalin iyo labo. Taa macnaheedu waxaa weeye in barakada waqtiga laga qaadayo oo waqtigii bilaa barako uu noqonayo. Waqtigu oo bilaa barako noqdaa waxay ka mid tahay calaamadaha uu rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, laguna garanayo saacadda qiyaame inay fooda inagu soo leedahay. Waad aragtaan sanadkii hadda bilaabmay hadduu dhammaaday, haddana waxaynu joognaa 2021. Haddaad isxisaabisid waqtigaagii sanad dhan, 12 bilood waa waqti fara badan marka guud ahaan laga sheegayo, laakiin waa wax kooban markaad xisaabisid waxa kuu qabsoomay iyo waxa qabyada kaa ah. Markaad naftaada la xisaabtantid, aada istiraahdid sanadkani noloshaada bayskee ku leeyahay, muxuu kusoo kordhiyey, waxaa laga yaabaa inay kula noqoto ayaamo kooban oo ku dhaafay, ayaamo kooban oo karoone uun laga baqbaqayay mooyaane aadan wax kale oo sanadkaas saameyn kugu yeeshay ama kusoo maray ay iska yartahay. Taa macnaheedu waxaa weeye sidii rasuulku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhim, waqtigii barakadii laga qaaday, taas calaamad ay u tahay calaamadihii rasuulku soo sheegay ahudayma la-aan. Waxaa kale oo ka mid a calaamadaha uu sheegay in cumrigu uu nusqaamayo. Dadku markii hore cimrigooda dheeraan jiray, boqolaal gaadhe ah dhaafe ah, laakiin waxaad arkaysaa cimrigii oo soo nusqaamaya. Taa macnaheedu waxaa weeye geeridii oo badanaysa. Ilaan qofka haddii dadku iyagoon duqoobin oo da-dii shaybka gaadhin, geeridu hadday kusoo degdegto, waxaa yaraanaysaa dadkii mucamarka ahaa ee cimri qaalibka la siiyey ee cimrigoodu batay, waayeelkii waaweynaa waaye aragga ahaabaa yaraanaya, dhalinyara dadkii isugu hadhayaan, waxayna ku dhimanayaan dadkii dhalinyaranimo. Taasi waxay ka mid tahay cimriga oo nusqaamaa calaamadihii uu rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kale oo rasuulku sheegay bakhaylnimadu inay badanayso. Bakhaylnimadu waa qofka oo ku bakhayla wax u awoodo inuu ama rixim ku xidhiidhiyo ama uu naftiisaba kala bakhaylo. Waxaad ujeedaan inay dadkii ummaddii isxidhiidhintii iyo wixii rasuulku ka dardaarmay ee diinteennu ina faraysay ee ay asxaabtu yidhaahdeen waxaanu ka baaqnay xitaa inuu deriska deriska dhaxal siiyo sida ay isu xidhiidhinayaan, riximkana hadalkiisa badaa. Waxaad arkaysaa in wax fara badan oo uu soo badanayo rixim goysku, caasigu soo badanayo, keligii noolaaduhu soo badanayo, wax fara badanay inay soo badanayaan oo aan dhaqanka wanaagsanna ku fiicnayn, diinteenna islaamka ee samaaxadana ku fiicnayn ayaad arkaysaa. Waa haddaad u fiirsato, laakiin markiiba kuma degdegayso.
Waxaa kale oo rasuulku sii sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu badanayo dilku. Dilku inuu batay, waxaan malaynayaa qof kasta oo hadda jooga wuu garanayaa waqtigan aynu ku jirno inuu dilkii zaa'id u batay. Weliba dilkaa kale ahe, dilka kala dilay wax lagu dilay uusan garanaynin, ka wax dilayna wuxuu wax ku dilay uusan garanaynin. Qofka wax dilay ee hadda joogaa ma garanayo wuxuu wax ku dilay, kala dilayna ma garanayo. Waa in badan oo ka mid a. Aan tusaale usoo qaatay ee bilihii lasoo dhaafay waxaad aada u arkayseen gabdho inta la kufsaday haddana la dilay. Waxaad arkayseen dad masaakiina, arda ah, dadka madaxdiisii ah oo la isku qarxiyey oo halkaa naftoodii ku waayay. Waxaad arkaysaa geeridii oo kada ah. Waxaad arkaysaa kan wax dilaya qofkan uu dilaya wuxuu ka wataa ma jiro. Ka la dilaya haddii la yihahda maxaa lagugu dilayna ma garanayo. Waata Ilahay Qur-aanka ku sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Aayaddaasi waxay ka hadlaysay haweenkii la xabaal nololin jiray ee jaahiligii, ee Qur-aankeennu markuu soo degay xuquuqda uu dumarka siiyey ay ka mid tahay inay dumarka dhiigoodu dhowran yihiin, maalkooda iyo naftooduba inay dhowran yihiin. Sababtoo ah jaahiligii hore waxay samayn jireen gabdhaha inay dilaan, inay gabdhuhu iyagoo markay gabadhu soo kacdo ee soo inamaynayso inay intay hog ku ridaan ay halkaa ku aasi jireen, iyagoo isdhahi jiray jaahiligii hore is odhan jiray: hadday weynaado waa intaasoo ceeb kuu soo jiidaa inantaadu, kaba hortag intay ceeb kuu soo jiido. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, gabadhiisii uu markii uu islaamka noqday uu ka sheekeeyey qisadeeda oo uu yidhi: waxaan aada u yaabaa, buu yihi, markaan inantayda hogga aan ku ridayo aan soo qodo guriga, markaan imaaday garhka iiga jafaysay boodhka iyo tinta, anna hoggii aan ku ridi lahaa ayaan soo diyaariyey. Waxyaabaha saameynta badan igu leh ee aanu ilaaweynin bay ka mid ahayd, buu yihi Cumar bin Khadaab, alla allah ka noqday. Waxaan uga socdaa dilkan macnaha aan lahayn ee wax la isku dilayaa jirin, ee dhiig iyo dhaqan dadka wax ku kala maqan aysan jirin, ee haddana la isdilay. Gabadh miskiin ah oo inta sharafteedii iyo gabadhnimadeedii lagu tuntay haddana dil loo raaciyey, laba jeer bay dhimantay gabadhaas. Waa laba jeer, waa laba dil. Aada iyo aad baa damiirkii islaamnimo ku jirto, soomaalinimo ku jirto, diirnax ku jiro oo uga xumaanaya waxyaabahan baraha bulshada inta badan lagu soo gudbinayo ee ay ugu caansan yihiin baryahan gaboodfallada dumarka lagula kacayo. Waxay ka mid tahay astaan astaamihii calaamadii calaamadihii astaan astaamihii qiyaamaha ka mida wey, calaamad calaamadihii saacadda qiyaamada ka mida wey, dilka macno darrada ah ee sii badanaya mar walbaba. Waxaa fiican in laga hortago wixii markaa bulshada dhexdeeda ku cusub, oo qofkii qowl kaga hortegi kara iyo odhaahna uu kaga hortago, qofkii adin kaga hortegi karaana uu kaga hortago, kaan midnaba kaga hortegi karina uu qalbiga ka naco. Waa tii ay ahayd macsida oo qalbiga laga nacaa, wadalika adcafu liimaan, iimaanka qofka meesha ugu hooseysa wey. Afartaa calaamadood aynu hadda soo sheegnay, zamankoo isku dhadhowaanaya iyo waqtiga cimriga oo nusqaamaya, bakhaylnimada iyo dilka. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha calaamadda saacadda qiyaamo ka mid ah alcisyaanu bilwaalideyn, iyada oo waalidka caasi lagu noqdo, oo qofku waalidkiisii martabadii uu ku lahaa uu ilaawo, xuquuqdii uu naftiisa ku lahaa uu ilaawo, uu ilaawo kaalinta waalidku ku jiro, uu ilaawo naftiisa iyo nafta waalidkiisa inuusan isbarbar dhigina, nafta waalidkiisa uu mar walba horeysiiyo oo mudnaanta siiyo. Zamankan aynu joogno waxaa aada u badan cuquuqul waalideynka. Cuquuqul waalideynku ma aha oo keli ah sida dadka qaar u yaqaanaan ee reer magaalku weliba u yaqaano waalidka oo in biil ah loo diro oo xoogaa la xanaaneeyo. Ma aha taas oo keliya waalidka oo baari loo noqdo. Waalidka oo erey fiican lagu raaligeliyo oo qalbigiisa la ilaaliyo ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka looga baahan yahay mar kasta iyo meel kastaba inuu ku baraarugsanaado. Waa in waalidkaaga aada qalbigiisa ilaalisid sida aad naftiisaba u ilaalinaysid, saaad naftaada u ilaalinaysidna naftiisa waa inaad u ilaalinaysid. Haddii aadan sidaa samaynin, Waxaad khatar ugu jirtaa inaad ku dhacdo kuwii Qur-aanka lagu sheegay ee cuquuqul waalideynka ah, masiibooyinka badan iyo ciqaabta badan ee adduun iyo ta aakhirana labadaba loo ballan qaaday. Ilaahay oo la caabudo darajada labaad ee ku xigtaa waxaa weeye waalidka oo baari loo noqdo, sida Qur-aankaba Ilahay ku caddeeyay subxaanahu wa tacaala. Ma rabo kilibka inaan idinku dheereeyo. Bahda nagu xidhan ee Waddani Somali TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.